Walaalaheen reer Suudaan ilaa shalay ilaa xalayna ducooyinka way socdeen inaan u ducayno, maxaa yeele marxalad waxay marayaan oo maanta ay joogaan innagu aynu soo maraynay 1990kii, waqti aynu soo maraynay ayay hadda marayaan, oo ah marxaladda kala guurka la yidhaahdo, oo madaxweynihii horena meesha uu ka baxay, madaxweyne kale uu imaaday, in la oggolaado iyo in la diido, inay rabshooyin sii socdaan, inay sii soconin. Muftaraqi duruqaa la yidhahdaa, waddada kala bayrka ayaa la yidhahdaa, waa la kala leexanayaa. Marka kala leexadaasi Ilaahay meesha fiican inuu u leexiyo oo uu ka ilaaliyo burbur iyo baaba inaan u ducayno. Maxaa yeelay innagu aad waxaan u dareemaynaa xanuunka ay leedahay, yacni dowlad burburta. Dowlad waa la dumin karaa, laakiin lama dhisi karo. Balaayo waxaa le af la qabtay leedahay, laakiin daba la qabta male. Buufinka hal meela laga afuufaa, hadduu qarxana laiskuma dhejin karo. Marka intuu buufinka isku yaallo, annaga aragnay Soomaali haddaan nahay, buufinka ayaan aad loo buufinin. In walaalahan Suudaanta aan ugu ducayno. Haddii buufinka aad loo buufiyo oo aad loo buufiyo oo uu dilaaco buufinka, gobol ka mida buufinkii ayay kooxo badan intay qabsadaan gobolkii ayay dhihi doonaan madaxweyne ayaan ahay. Oo xaggeed ka tahay? Gobolka buufinka ee ii soo go'ay ayaan madaxweyne ka ahay ayaa dhici doonta. Taasna tijaabo innagaa u ahoo maamuladeennan kala duwan ee Soomaaliyeed maxay yihiin? Waa buufinkii la buufiyey oo kala dilaacay oo midba meel uu ku dhacay, oo gobol yar oo ka mida kuwa intay qabsadeen ay noqdeen likulli qabiilatin, qabiilo kasta oo Soomaaliyeed waxay noqdeen likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbarun. Amiirulmu'miniinna way haystaan, mimbarna way leeyihiin. Saas fiiri telefishinada la fiiri markaad daarto, telefishanka Puntland, telefishanka Jubbaland, telefishanka Somaliland, telefishanka Koonfur Galbeed, likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbaru. Amiirulmu'miniinkana wuu joogaa oo qolo walba amiirulmu'miniinkeedii ayay haystaan. Waxa ay haystaanna wixii oo dhan ma wadeehee, waa gobol yar oo buufin ah oo Soomaali ah oo buufinkii kadib dhinac u go'ay. Ma laga faa'iiday? Marka cid ka faa'iiday ma jirto. Buufin dabaylna ma celiyo, qoraxna ma celiyo, waxna ma celiyo. Mid walba meeshiisa ayay qoraxdu ku haysaa. Waa la isu wada baahan yahay buufinka. Marka si la isugu kabo way dhib badan tahay. Reer Suudaan Ilaahay subxaana wa tacaala buufinkooda ha isugu hayo. Hadday roo yihiine buufinkooda Allah isugu hayo. Waxayna inugu leeyihiin, yani runtii dadaal weyn waa inoo muujiyeenoo shacbiga Soomaaliyeed iyo Suudaantu way isleeyihiin, ama xagga midabka ha ahaato ama xagga dhaqanka ha ahaado. Waa dad haddaad hadda Suudaan tagto, inaad Suudaan joogto inaad Soomaali joogto ma kala garanayso. Mogta waddamo kale waxaa jira xataa midabkaan ku kala duwannahay oo muslimna aan isla nahay, laakiin midab ahaan aan kala duwannahay oo yani si gaar ah aad uga dhex muuqanayso, midab ka duwan aad noqonayso. Laakiin Suudaan marka la joogo, Soomaalideennan midab kasta oon kala leenahay, caddaan, madow iyo maariin iyo kulli intaba way wada leeyihiin. Marka waa la isku wada dhex jiraaya, waa isku wada mid. Ilaa aad ka hadasho kuma fahmaayaan. Weliba intii hadalkoodii la bartay Suudaanta, muddada dhallinyaradeenna Soomaalida wax ku bartay, intay luqadoodii lahjadoodii barteen ayay Suudaan afkeeda ku hadlaayaan, bes lama fahmaayo. Markaasuu dooda ka qayb qaadanaya, niqaashku galaya, waddankiisi kaannahu waddankiisii Soomaali oo kale ayaa qadaayaadka waddanka laga hadlaayo ee siyaasiga ayuu niqaash ka qayb qaadanaya. Markuu dhammeeyo waa qof Suudaani ah oo war soo jeediyey oo la isa salaamayo oo leeyahay si fiican baad u hadashay, maasha Allah, maya si fiican baad, yacni waa dad isku mid ah. Gobol kasta oo Soomaaliyeed oo yacni Soomaalidan ka mid ahna ardaydii Suudaan ka soo baxday way un joogaan. Hadda waxay ugu dambaysay beridaxas waataan aadi jiray Boosaaso, mu'tamar oo dacawi ayaan ka qayb galay oo masaajid lagu qabanayo. Xafladda furitaanka yaa waxaa loogu yeedhay guddoomiyaha degmada Boosaaso si uu u furo. Nin dhallinyaro ah oo degmaha Boosaaso ah. Markaan is waraysanay, Suudaanuba jaamacadda uga soo baxay, waa guddoomiyaha degmada Boosaaso. Xagee ku taallaa? Waa geeska kale. Haddaad waqooyiga tagto, yacni imise ayaa ka shaqaysa maamulada meesha. Haddii koonfurta iyo intaad imaatid, meel walba ardaydii ka soo baxday ayaa meel walba joogta, dibadahay sii aadeen. Marka dadka saa inoo soo dhoweeyey, qofba maalinkiisa ayaa loo baxsadaaye. Gacmaha waxaa le midba mar baa la barkadaa habeenkii markaad jiifto. Shalay haddaan ayaga barkanaynay, innaga maanta inay ina barkadaana la rabaa. Marka maxaan u qaban karnaa? Ducada ayaa ugu muhiimsan aan u qaban karne. Ilaahay aan u barin Ilaahay inuu xifdiyo oo waddankaas Ilaahay faraj uu furo, ardaydana Soomaaliyeed ee meesha joogtana ayagana Ilaahay inuu meesha ku badbaadiyo, waddankaas inuusan dhibaato ayna soo gaarin. Inaan duco aan la joogno, wixii tala iyo tusaale oo aan siin karnana ama aan u marinno dadka meeshaas inoo jooga ama ayagaba aan la hadalne. Xaq la isku leeyahay ayay tahay in la isu naseexeeyo. Oo Jariir ibni Cabdillaahi radi Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: baayactu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi waxaan beeca kula galay calaa iqaami salaati Wa iitaa'i zakaati wannusxi likulli muslimin, inaan salaada oogo, zakada bixiyo, qof kasta oo muslim ahna inaan u naseexeeyo ayaa nabiga kula ballamay. Marka inay naseexadu ay meel walba, hadda adduunkii waa la iswada maqlaya, waa la iswada gaaree, la isu naseexeeyo oo la yidhaahdo annagaa dhibkaas soo aragnay, ka jooga. Hadda safarka ugu dambeeyey dhowr bilood ka hor aan halkan kaga tegey ayaan ani iyo wadaad Yemeni ah oo ayaan meesha meel isku aragnay, xafiis eh qolyo Suudaan ayaan la joognay. Markaas waxaan qadiyadana way socotay, mudaaharadena way socdeen. Markaas waxaan kala sheekaysanaynay Yaman maxaa ka socda hadda, say tahay, waa baaba Yaman say noqotay, gaajada ka jirta iyo halaagga lagu sameeyey, sida loo baabi'iyey. Soomaaliya innaga iyo sida aan noqonnay iyo saan u soo kaban la'nahay iyo sida dhibaatada aan ugu jirno. Markaasaa Suudaanta waxaan ku dhahay, niman yahow, annagaa khubaro ku ah dagaal dhace eh, Yaman iyo Soomaaliya annagaa ka soconnee, annagana waraysta oo maanta haddii aad leedihiin mudaaharaadka maxaad ka dhigaysaan? Waxaan ka dhigaynaa rootigii ayaa la waayey ama nagu yaraaday oo safaa rooti loo galaa. Haddaad rooti ka mudaaharaadaysaan saf loo galaayo, haddii dagaal iyo rabsho ay dhacaan, horta foornooyinku way xirmaayaan. Hadda wuuba yar yahay, waa la weyn doonaa gebigiisab. Marka inuu yar yahay iyo in la waayo, waxaa roon inuu yar yahay. Marka safkana hadda ka cabaadaysaan ood isleedihiin maxaa safna loo geliyey, yaa idiin damaanad qaadaya waxa ka dambeeya ee soo socda sida uu noqon doono? Maxaa idiin diyaarsan oo badiil ood haysataan? Markaas waxay ku dhahayn wax ma haysanee. Laba shacaara marka isgarab socotay, waa kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ah. Kuwa mucaaradka waxay dhaheen maxaa rabtaan markii la dhaho, waa sidii innaga inagu dhacday moogtahay. Waxay dhahayeen maxaa rabtaan markii la dhaho, waxay dhahayeen yasqud bes. Halkaas waad ku aragtaan maleen video, macnaha Facebook iyo halku dhigoodu wuxuu ahaa yasqud bes. Yasqud bes maxay tahay? Ha dhaco bes. Ar annagana weydiiye ha dhaca bes, war mee annagaa saasna ayna soo qabatayoo dowladdan aan ridno ma ogi, haddaan ridno maxaa ka dambeeya? Ismaynan warsanin. Jabhadihii markay dowladda ridaayeen, haye maxaan samaynaa? Bal horta waxaan samayn doonaa aan u kaadine, horta aan ridnaba dowladdan militariga ah. Soo tii oo kale un maaha, yasqud bes. Kuwii kale intay ku xanaaqeen waxaa dhihi yasqud bes ah, yaqcud bes, asna wuu joogaaya. Marka waxaan u dhaxaynaa yasqud bes iyo yaqcud bes, wax u dhexay waa in la raadiye. Marka hadda yasqud yaa dhacday soo maaha, yasqud bestii dadku marka waxay u malayaan yasqud caadi inay tahay. Waxa yasqud la yidhaha ma jirto. Afgembi yaa dhacay soo lama dhihin? Haa, afgembi saas ma aha. Afgembi waxaa madaxweyne intii lasoo qabto maxay ahayd xaaladiisa. Afgembi waxaa la dhahaa kii Masar ka dhacay oo kale, kaasaa qumaati afgembi u ahaa, kaasaa si fiican laisu afgembi. Maxaa la sameeyey? Ku dhowaad kumanaan ilaa 4000 wax ku dhow ayaa la dilay, 60,000 wax dhanna xabsigaa la dhigay. Cadaawad meesha ugu dambaysay ayaa la gaarsiy, kaas afgembi la dhahaa. Laakiin kan hadda maxaa la sameeyey? Madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha ayaa xilkii lagu wareejiyey. Waa tii innagu aan weynay 90-kii. Taas moogtay xataa odayaashii oo la dhihi jiray, haddaad xusuustaan, manifesto oo soo saaray warqaddii oo ugu dambaysay ee manifestada loogu bixiyeyba, madaxweynaha waxay ku yidhaahdeen jabhadaha annagaa raadinayne, madaxweynow adigu meesha ka deg oo qof kale ku wareeji. Markaasuu diiday, wuxuu wax lagu wareejin male. Odayaashiina waa la xirxiray. Sidii saas loo lahaan baa madaxtooyada la isugu soo galay. Marka yacni waxay sameeyeen, marka madaxweynihii waxay dhaheen adiga iska tag, madaxweyne kale ayuu ku wareejiyey oo ciidamada ah. Wuxuu yidhi marka madaxweynahana hawsha ha la sii wado. Marka waa si degan oo caadi ah. Xanaaqi badnaa ee yasqud bes ah waxay u baahan tahay markii leedahay idinka Bashiir soo maydan diidanayn oo 30 sanona xukumay soo ma leydiin? Haye, waa laidinka leexiyey. Qof 30 sano soo joogayna hal maalin oo la leexiyey, wixii automatically nal la daaraaya ma aha. Nalkan daar bash wuu daarmay dami ma aha. Waxaan waa wax taraakumi oo tartiib tartiib in loo dhiso u baahan. Waa laydinku simaayaaye odaygaan meesha imaaday saaxiibkiiba ha ahaada kii hore hadduu rabee, laakiin kii koowaad hadduu idinka baxay ha sii wadina rabshadaha. Waxaad tidhahdaan haye, waxba kama qabno, inta dhimanna inaan dhammaystiranno oo si heshiis lagu yahay dowlad loo dhan yahay loo wada dhisto oo wadda ciidanka miyaa la baabi'inaya? Ciidankan Suudaan 30-kii sane ee lasoo dhaafay dhismaayey, raggii dhisay ee saraakiishii ahaa ayaa meesha jooga. Ma la tirtiraayo intii ma la baabi'inaya? Ma baaba'samaayo. Marka si oo tasaalux lagu yahay, ayaguna maaha dad oo caniif aho dadka laaya maaha sidoodaba. Yani Suudaanta sidoodaba dad oo dhib badan ma aha. Beri waxaa la yidhi kontameeyadii yaa Masaarida dhib badan oo dadka laysa, yaa kuwa Masaari ah oo dowladda Masaarida ah yaa Suudaanta waxay u keeneen sida ay u galeen Ikhwaan Muslimiinka Masar. Eyay ku dilaayeen, markaasuu eygu cunaa intuu maadaama uu gaajaysan yahay, korontay ku qabanayaan, yani waxaa biyo ay ku dhex ridaayaan, yani anwaaca tacdiib ayay marsiinayaan.
Markaasaa koox masaare intay Suudaanta u tageen xilligii Jacfar Numeri oo asna shuuciga ahaa oo militariga ahaa, yaa waxay ku dhaheen: waxaa lagaa rabaa sida ikhwaanka loo ciqaabo Masaarida taqaanee, kuwaan ma ujeedaa meesha kuu joogjo Ikhwaan Muslimiinka sidaan oo kale u ciqaab. Markaasay u akhriyeen sida loo ciqaabo. Markaasaa waxay tuseen noocyo cadaab ah oo aan loo adkaysan karayn. Yani waa tii hadda wiilkii la tooganayay ee dhallinyaradii ugu dambeysay sagaalka ah Masar lagu tooganayay ee xaafidul Qur'aanka ahaa, yaa qaadiga hor la hor keenay baa wuxuu ku yidhi: sacaadatul qaadi, dembiga naloo haysto ma aanan gelin. Markaas wuxuu yidhi: waad ictiraaftay be, ma intay ku qorantay inaad ictiraaftay? Wuxuu yidhi: korontadii laygu qabtay ha la ii keeno. Haddii adiga hadda lagugu qabto, waxaan kaa ballan qaadayaa Anwar Saadaat anaa dilay inaad dhahayside. Anwar Saadaat goormuu dhintay? 80-meedii waay. Korontadana lagu qabtay, haddii hadda adiga lagugu qabto, ma Anwar Saadaat baa dishay? Waxaan kaa ballan qaadayaa markii lagugu qabto inaad tidhaahdo Anwar Saadaat anaa dilay. Marka saas maa dad lagu xukumaa? Sidaasaa ictiraafkana looga keenaye. Markaasuu yidhi: waxba kama jiro, dil ayaan idinku xukumay. Waana la dilay. Dadkan marka saas wax yeelaya ayaa waxay rabaan inay tababaraan Suudaanta. Suudaanta waa dad dayib ah oo naxariis badan. Madaxweyne markii loo tagoolay saan u galay Ikhwaan Muslimiinka, yaa hal kelimo oo caan noqotay ayuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: markaan saa u galaayo, alaysuu Suudaaniyiin? Miyayna Suudaan ahayn markaan saan yeelaayo? Waa dadkiisi moogtahay. Alaysuu Suudaaniyiin, maamaa bay noqotay marka, alaysuu Suudaaniyiin. Marka dad dhib badan oo dadka ciqaabo maba ahaba. Marka maalmo way yara qayladaan iyo waxaan dhib baa keenay, ficlan wuu jiraa, laakiin Ilahay inaan u barin dhibka Ilahay ka qaado. Waxa inagu ayna ka hadlayna ma aha shakhsiyad qof, ma aha. Qof wuu dhimanayaa, wuu tegayaa, ku kala imaanaya, ku kala bedelaya, laakiin dhulka iyo waddanku isma bedelaaye. Waddankaas inuu ilaashamo oo ummad jirta ay ahaadaan, taas ayaa muhiim inoo ah. Taas waa midaan aan ka hadlayno. Ilahay ha xifdiyo.